Cisbitaalkan runtii haddaynu ka bilowno human resource amba shaqaalaha cisbitaalka ka shaqeeya waa 15 qof ama 15 staff ayaa ka howlgala cisbitaalka. Afar auxiliary, laba lab technician, laba cleaner oo ah kuwa nadiifiya waararka amba qolalka, laba watchman oo iyaguna ilaaliya cisbitaalka, laba dumar ah oo ah kuwa karis oo cuntada kariya, iyo hal storekeeper. 15-ka qof ayaa cisbitaalka ka shaqeeya. Cisbitaalku guud ahaan wuxuu ka samaysan yahay amba dhisme saddex ward oo ah hal ward oo dumara iyo laba ward oo ragga ah, oo ward dhowaan cusub lagu kordhiyey. Wuxuu leeyahay afar qol oo ah administration rooms oo ah kuwan aynu fadhino. Wuxuu leeyahay laba lab oo ah mid shaqeeya imika iyo mid cusub ood soo aragtayna oo banaanka laga dhisay, laakiin still aan ahayn mid function oo shaqeyn. Haddii aynu ku darno, cisbitaalka TB wuxuu maamulaa dhowr satellites. Satellites waxaa la dhahaa goobaha aan dadka dawada ugu geyno. Tusaale ahaan, halkaa waxaa idiiga muuqda in Wajaale, Arabsiyo, Allay Baday, Kalabaydh, Geedbalaadh, intaasoo waaxoodba waxaa noo jooga number of patients, macnihii dad qaba dhaxanta, isla markaana aanu gaarsiino adeega dawooyinka. Meelaha qaar waxaanu ku gaarsiinaa sida Wajaale, Arabsiyo, Kalabaydh weekly, sabti kasta waanu tagnaa, dawadaanu geynaa. Laakiin meelaha fogfog sida Allay Baday oo kale bishiiba hal mar ayaanu geynaa oo dadka aanu dawada usoo dhignaa xanaanooyinka si ay bishiiba mar dhamaato aanu saa ugu gaarsiino. Cisbitaalka wuxuu leeyahay laba qaybood: inpatient oo ah dadka degan ee xanuunka qaba iyo qaar outpatient ah. Labadaba xanuunka way qabaan, laakiin xanuunka wixii laga hela xaako dadka way qaadsiinayaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku haynaa cisbitaalka gudihiisa. Inta aan xaaka laga helin amba sawir amba computer laga helina dadka ma qaadsiinayaan. Sidaa daraaddeed dibadda ay ku qaataan. Guud ahaan markaa inta halkan joogta ayaa waxaa loogu kariyaa si joogto ah cunto. Cuntada Allaha ka jasaaysiiyo horta 90% waxa bixiya Omar, oo amba seka ha ahaato amba maxay ahayd maalin kale ahaato, isagaa ka warhaya, inta ugu badanna isagaa bixiya. Waxaan kaloo ka marnay dowladda hoose oo mararka qaar hadday goodo aan ku qaylin jirnay, oran jirnay way gooday, maanta hala soo gaadho. Telesom oo iyaduna mararka qaar keenta timir, ganacsadayaal reer Wajaalaha oo inta badan iyagu xoolo noo keena ay cuntada ay ku socotaana, laakiin 100% waxaa gacanta ku haya Omar oo amba seka ha keeno amba mar kale noo keeno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda biyaha ee Samsam, gaar ahaan ganacsadaha la yidhaha Axmed Qalinle, Allaha ka jasaaysiiyo. Isbitaalkaasi waynu ogeyna biyo mu lahayn oo booyadu baa shubi jirtay oo dowladda hoose ay bixin jirtay, laakiin maanta cisbitaalkii biyihii waa la soo geshay, waxaana soo geshiyey Axmed Qalinle. Isagaa ma sheegi karo kolley ganacsadaha kasoo horreeyey, laakiin isagaa mas-uuliyaddiisa lahaa, isagaa intaasoo dhan qasabada soo jiiday, isagaana keenay cisbitaalkii Gabiley ee TB hospital maanta inuu biyo yeesho. Biyihiina 24-ka saacadood si joogta ay u socdaan. Alxamdulilah, taasi horta waa warbixinta guud. Waxyaabaha carqaladda ee na hortaagan waxaa ka mid ah lab cusub baa la dhisay oo lacag gashay oo qalabkii u dhammaystiran yahay, laakiin waad ogtihiinoo dhulkii cisbitaalka ku yaalla watchmanna waxaa noo jooga laba watchman. Haddii qalabka aan u rarno kaa ka shaqaysiiye aan isnaano, way adag tahay in kaana gooni loo ilaaliyo, maadaama uuna cisbitaal dhulku deyr lahayn. Marka waa ta koowaad, waxaan jeclaan lahaa in culayska doontaa yeelatay deyrkii cisbitaalka, maadaama uu dhul fara badan leeyahay, isla markaana dadka shicibku ay qaarba maalinba maalinba ay damcaan laguma soo diri karo, in lanoo deyro. In maxay ahayday lacagtii aad nagu shubi jirteen biyaha ee aadna siin jirteen, inaad booyadda siin jirteen, aad masaakiinta maadaama cuntadooda aanu hilib lahayn, wixii xoolo noole amba hilib aad ugu tari kartaan, maadaama nafaqo u baahan yihin, aad maxay ahayday nafaqo ugu dartaan. In aad noo kordhisaan shaqaalaha cisbitaalka, gaar ahaan cleanerka, waayo cisbitaalka intaa leeg laba qof baa cleaner ku qoran, waa laba islaamoodoo daa. Markaa haddii laysidhaa nadaafadii ka shaqeeya, dee islaantii waar markay masaxdo xafiiska in si kusoo gaadhaa way adagtahay. Hadday ta kale adkaysatay laba waar masaxdo, say madbaqa amba qolkaa waashmada ku gaadhaa way adagtahay, waana laba islaamood daa. Marka insha Allah intaa inaad cleanerkaana naga caawisaa xagga nadaafadda. Asalaamu calaykum.